4-tii bishii afraad 2015-kii, gaar ahaan mid ka mid a caasimadaha ugu ammaanka badan dunida ee London, koox aan la aqoon ayaa waxay isku dayeen inay jebiyaan bakhaar ama dhisme ku yaalay dhulka hoostiisa. Bakhaarkaasi ma ahayn meel caadi ah, waxay ahayd meel lagu keydiyo dahab, dheeman iyo sidoo kale siraha dadka ugu taajirsan Britain. Ilaalihiisu waxay ahayd mid adag. Ka hor intaana sheekada bilaabin, waxaan rabaa inaan idiin sheego fursadda oo howlgalkani ku guuleysan karayay waxay ahayd 0%. Haddiise ay gudaha u galaan meesha oo ay ku guuleystaan inay gudaha u galaan oo ay jebiyaan, fursadda ay kaga soo bixi karaan ama ay kaga soo badbaadi kareen iyadoona sidoo kale waxay ahayd 0%. Waxaa yaalay kamarado dareema dadka dhaqdhaqaaqooda, kamarado caadi ah oo duubaya videoska iyo waxa meesha ka dhex socda, iyo sidoo kale sensors dareemayaala iyo nidaamyada security-ga ee ugu casrisan dunida. Dhammaan waxyaabahaas waxay ka dhigeen dhismahan inuu noqdo sidii qalcad dhulka hoostiisa ka dhisan. Laakiin si lama filaan qalcaddii way u fureen, tuugadiina waxay ku guuleysteen inay gudaha u galaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma kasoo bixi doonaan? Waxaas oo dhan kasii yaab badan, yaa ka dambeeyey howlgalkan? Iyayse tahay maskaxda ka dambeysay howlgalkan? Haddii ay saaxiib tahay markii kuugu horreysay halkan, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin dhaba oo ka dhaca daafaha dunida iyo mowduucyo xiiso badan sida kan maanta oo kale. Haddaba haddii aad tahay dadka xiiseeya qisooyinka noocan oo kale ah, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto dadka ugu horreeya ay soo gaadhaan fidiyoyada markaan halka soo geliyo. Sidoo kalena saaxiib yaal, markaad fidiyoga dhamaysataan like noo saara. Maanta waxaan saaxiib yaal idiin hayaa oo rabaa inaan idiin sheego sheeko ay tuugadeedu yihiin odayaal ku xeel dheer dunida tuugnimada. Markaan dhahno odayaal, waan iska fahmi karnaayo oday da'diisu waa qof da' weyn. Sheekadan waxaa ka buuxa caqli, khibrad, qorsheyn heer sare ah, ilaa heer tuugadina ayna xabad iyo qarax toonna u adeegsan doonin marka ay gelayaan gudaha dhismahan. Laakiinse sidee bay uga soo baxayaan? Yayse yihiin dadkan? Waatan qaybta sheekada ugu naxdinta badan. Sheekadan saaxiib yaal waxay ka dhacday London, gaar ahaan xaafadda Diamond District. Meeshan haddii aad tagto, waxaad arki doontaa dahab iyo alaabo qaali ah oo gees walba taala. In ka badan 300 oo dukaan oo dahab iyo dheeman iibiya ayaa isku xixiga, ayaa waxay isugu xigaan dukaan dukaan. Maalin kasta waxaa halkaas ku kala wareega oo wax lagu kala iibsadaa lacag gaadhaysa 3 milyan oo giniga sterliinka ah. Dadka halkaa jooga waa ganacsatada dheemanka, milkiilayaasha bangiyada iyo sidoo kale qoysas maalgashanaya hantidooda, qoysaska taajiriinta ah ee Britain. Hoosta xaafadan waxaa ku yaala mid ka mid a istoorada ugu waaweyn uguna qadiimisan Britain oo la dhisay sanadkii 1940-kii, waxaana la dhahaa Hatton Garden, waxaana ku rakiban nidaamyada ammaanka ugu casrisan dunida. Waxaa ku yaala dhismaha Hatton Garden gudihiisa 999 sanduuq ammaan ah oo la dhahdo safe deposit boxes. Sanduuq kastana waxaa ku jira sir, lacag, dahab iyo sidoo kale saacado qaali ah. Sidaa darteed stoorkan waa magaalo yar oo ku taala dhulka hoostiisa, meel ay ku hareereysan yihiin kamarado security iyo dareemayaal qabta xitaa haddii xabad yaroo kaneeca ay ka dhex duusho gudaha dhismaha. Saaxiibayaal, darbiyadii meeshaas waa qaar aad u adag, waana shub. Dhumucdoodana waxaa lagu qiyaasaa nus mitir gidaar kasta ama qayb kasta oo gidaar oo ka mid a dhismaha. Albaabka ugu weyn waa bir aad u culus, miisaankeeduna uu ka badan yahay 2000 oo kg, 2000 oo kilogaram, kana hortaga oo iska difaaca qaraxyada. Nidaamka amnigu wuxuu si toos ugu xidhan yahay saldhigyada booliska ee deegaanka ama aagga ka agdhow. Qofka markaa isku daya inuu meeshan galo oo usoo dhowaado waxaa sugaya xabsi aad u dheer iyo ciqaab. Haddaba haddii saaxiibayaal aan soo sharxnay amniga Hatton Garden iyo sidoo kale Hatton Garden waxay tahay waxa lagu qabto, bal aynu ogaano yay ahaayeen dadkan walwaalan ee meesha sidaa ammaankeedu u adeeg yahay go'aansaday inay weeraraan. Dabcan ma ahayn dad caadi ah, waxay ahaayeen tuugo xirfadlayaal ah. Kan koowaad waxaa la odhan jiray Brian Reader, da'diisu waxay 76 jir, naanistiisana waxaa la odhan jiray aabbaha qorsheynta. Wuxuuna ahaa maskaxda ka dambeysay howlgalkan oo isaga ayaa soo abaabulay howlgalkan oo fikirkan la yimi. Diiwaankiisu saaxiib yaal, ninkan hore waxa uu soo geystay dilal iyo tuugnimo oo lagu soo xukumay. Sidoo kale wuxuu soo ahaa sarkaal boolisa, balse markii dambe waa laga saaray booliskii, waa laga eriyey. Xirfadiisuna waa hogaamiye xoogan, qorsheeyaha howlgallo, mana jirto khasnad uuna ahayn qorshaheeda jebis. Isaga ayaana ah maskaxda howlgalkan iyo kan si shaqsi ah usoo xushay xubnaha kooxda qaab la mida qaabka brofesorka.
Filimka La Casa de Papel ama Money Heist. Kan labaad waxaa loo jeeda Terry Parkins. Da'diisu waxay 67 jir, waxaana loo yaqaanay boqorka cudurrada. Wuxuu qabay xanuunka macaanka iyo sidoo kale dhiikar, xanuunada wadnaha ku dhaca. Jirkiisuna aad buu daciif u ahaa. Diiwaankiisuna wuxuu ahaa sidoo kale soo ahaa tuug xirfadla ah, kana soo qayb qaatay mid kamid a weeraradii tuugnimada ee ugu waaweynaa taariikhda Britain. Xirfadiisuna waa khabiir fura qofilada ama locks-ka, waana qorsheeye aad u xool dheer. Inkastoo uu jiro badan yahay uuna daciif yahay, haddana markay timaado hawshani waa mid aad u firfircoon oo hawshiisa shaqadiisa ka soo baxa. Kan saddexaad John Collins ayaa la dhahaa magaciisa. Da'diisu waa 74 jir. Ninkana sidoo kale waa xirfadle, waa darawal xirfadle ah. Kan afraad, saaxiibayaal, waa Danny Jones. Da'diisu waa 60 jir. Diiwaankiisu waxa uu tan yaraantii isagoon kasoo qayb qaatay howlgallo tuuginimo ah. Kan shanaad, saaxiibayaal, waa Carl Wood. Da'diisu waxa weeye 58 jir. Waxayna odhan karnaa waa ninka ugu da'da yar tiimkan. Diiwaankiisu, saaxiibayaal, isagana wuxuu dhowr jeer lagu soo xukumay dembiyo tuugnimo ah, wuxuuna dhowr jeer ka baxsaday xabsiyada siyaabo kala duwan. Xirfadiisuna waa ninka howlgallada degdega ah, howlgallada yarar degdega isaga ayaa qorsheeyay, isaga ayaana loo daayayo qorshahooda keena, isaga ayaana ka mas-uula qorshaha baxsiga haddii howlgalkan uu fashilmo. Kan lixaad, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa Basil. Da'diisuna waxa weeye 62 jir. Ninkan ilaa hadda lama yaqaano wejigiisa oo si fiican uma taqaano, waana khabiir elektroniga ah iyo sidoo kale IT ah. IT aad buu yaqaanay. Qofna sawirkiisa si cad, saaxiibayaal, uma yaqaan. Xirfadiisuna waxa weye joojinta nidaamyada kamaradaha security-ga. Markii, saaxiibayaal, aan idinku lahaa sheekadan tuugadeedu waa odayaal, waxaan ula jeeday labadaba da'da iyo sidoo kale khibradda. Brian wuxuu haystay hanti lagu qiyaaso 15 milyan oo giniga sterliinka ah. Inkasta oo uu badankii noloshiisa kusoo qaatay xabsiyo, haddana wuxuu ku noolaa nolol raaxa leh. Noloshiisa oo dhan wuxuu ku dhammaystay qorsheynta tuugo. Wuxuu u arkay howlgalkan mid fudud, ujeedadiisuna ma ahayn lacag, balse inuu mar kala sameeyo wuxuu dareemayey maskax ahaan iyo xoog ahaanba inuu samayn karo. Brian wuxuu sheegay in ka hor inta uusan bilaabin qorsheynta howlgalkan uu dareemayey daal iyo sidoo kale duqnimo inay da'du ka daba timi, laakiin markuu fikraddan ay kusoo dhacday ay maskaxdiisu bilowday inay noqoto qorsheeye dhab ah oo uu mar kale isku dareemay ama iska dareemay inuu yahay wiil yaro 20 jira. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u baahnaa koox xoog badan oo ka caawisa inuu magaciisa ku qoro taariikhda. Dhibaatadu waxay ahayd sideebuu ku qancin karaa? Qofkii u horeeyey ee uu xasuustay wuxuu ahaa saaxiibkii Terry Parkins, maadaama uu ahaa aabbaha tuugada waaweyn. Laakiin waxaa jiray heshiis hore oo ka dhexeeyey inaysan weligood xiriir sameynin, maxaa yeelay mar walba booliska ayaa la socday labadooda. Haddii xiriirkooda la ogaadana, waxay la micnahayd inay wadaan qorshe cusub oo tuuga ah. Sidaa darteed mayna wada hadli jirin. Si kastaba ahaatee, Brian wuxuu aaday guriga Terry, wuxuuna Terry baa albaabka, markuu Terry albaabka ka furay, hadalkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa: "Maxaa ku keenay halkan?" Brian isagoon fasax ka sugin ayuu gurigii gudaha u galay, wuxuuna ku fadhiistay kuraastii guriga taallay, wuxuuna yidhi: "Waxaan u baahanay inaad kusoo biirto kooxdayada." Wuxuuna u sharaxay sheekadii, laakiin Terry wuu ka diiday, wuxuuna yidhi: "Anigu caafimaad ahaan waan daciifay, waxaan ahay bukaan, ma awoodo howlgal sidan oo kale ah, mana rabo inaan nolosheeda inta yar ii hadhay aan ku dhammaysto xabsi. Saaxiib, iga dhac aniga oo tiim kale oo hawshan kula qabta raadso." Dooddu waxay socotay nusu saac. Terry si adag ayuu u diiday. Markuu Brian ka baxay guriga, wuxuu uga tegay waraaq ay ku qoran tahay taleefon nambarkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad bedesho go'aankaaga, ila soo xiriir." 2 maalmood kadib, Terry ayaa wacay Brian oo yidhi: "Xagee baynu ku kulanaa?" Labadoodii waxay go'aansadeen inay ku kulmaan cafeteria ku yaala bariga London. Brian wuxuu watay qorshe dhammaystiran oo qoran, laakiin Terry wuu diiday, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabnaa qorshe cusub." Waxay ku qaadatay 2 bilood oo qorsheyn ah, waxayna inta badan ku kulmayeen geerashka guriga Terry. Markay dhameeyeen faahfaahinta, waxay bilaabeen ururinta inta kale oo kooxda, qaab la mida filimka La Casa de Papel ee uu profesorku kooxda howlgalkiisa howlgalka la fulinaysa usoo ururiyey. Dhibaatada ugu weyn ee samaynta kooxda waxay ahayd Brian iyo Terry ma aqoon tuugo yaryar oo xirfadlayaal ah. Waxay keliya ta yaqaaneen tuugo da' waaweyn leh oo da'doodu udhexaysa 50 ilaa 70, oo ay asxaab ahaayeen, iskuna da ahaayeen, oo ayna adag tahay in lagu qanciyo inay mar kale tuuginimo sameeyaan, maxaa yeelay badankoodu waxay haystaan lacag, mana rabaan inay naftooda mar kale halis geliyaan. Laakiin wax yaab leh ayaa dhacay. Dhammaantood way ogolaadeen. Sababtay u ogolaadeenna ma ahayn lacag darteed, waxay ahayd waxay dareemeen boring iyo caajis, sababtoo ah noloshooda dhan waxay kusoo dhammaysteen tuugnimo, xabsi iyo boolis ay is eryanayaan. Saaxiibayaal, inagu marka qofku caajis dareemo, waxaa laga yaabaa inuu meelaha xeebaho kala tago ama inuu banaanka u baxo, activity-yada ama kubad soo ciyaaro kale ama wax soo sameeyo. Nimankan markay caajis dareemaanba waxay la iman jireen falalka noocan oo kale ah, ayay ku dareemi jireen inay farxad ka helaan oo ay farxad ka raadiyaan oo ay boring-ka iyo caajiska iskaga baabiyaan, kaga baxaan. Saaxiibayaal, waxaynu ka hadlaynaa sanadkii 2015-kii. Nidaamyada ammaanku aad bay casri u ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dhammaantood way aqbaleen.
Collins wuxuu qaatay shaqada darawalnimada iyo kormeerka goobta xilliga howlgalka. Jones wuxuu ka mid ahaa kuwa gudaha gelaya. Woodna sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay gelidda gudaha ayuu ka qayb ahaa, isaga ayaana ka mas-uulahaa qorshaha baxsiga. Ninka ugu muhiimsan waa Basil. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu joojiyo dhammaan nidaamyada ammaanka, kamaradaha. Taasna macnaheedu waxa weeye howlgalka oo dhan wuxuu ku xidhnaa Basil, oo isagu ayuu ku xidhnaa ilaa de uu kamaradaha iyo waxa security dhan uu joojiyo. Tiimka inta kale hawsha ma qaban karin, gudaha may geli karin. Waxaa jirtay, saaxiib yaal, waxaana hore idinku soo sheegin, qorshaha Brian iyo Terry waxay qaadatay 2 bilood, laakiin tababarka howlgalkan wuxuu qaadatay 3 sano. Tusaale, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 2015-kii waxay ku jireen tababar, waxayna kiraysan jireen guryo magaalada ka baxsan si aan loo ogaan waxa ay samaynayaan. Guryaha waxay ku samayn jireen tababar, hadday tahay inay gidaarada guriga dumiyaan, haddii ay tahay inay keenaan securityada ugu casrisan dunida maanta oo ay hagareeyaan oo ay jebiyaan. Muddada 3 sano ah hawshaasi ku jireen. Brian wuxuu leeyahay saddexdaas sano waxay ahaayeen sanadihii ugu quruxda badnaa noloshayda. Brian wuxuu leeyahay saddexdaas sano waxay ahaayeen sanadihii ugu quruxda badnaa noloshayda, sababtoo ah waxa aan qabanayay howlo dhalinyaranimo ah oo ayna macquul ahayn in qof da'diisa ay uu qabto. Haddana wuu ku guuleysanayay inkasta oo uu jiray da'da 76 jir. Farxadda dhabtaha waxa uu leeyahay waxay ahayd waa marka aad ka gudubto caqabad ka weyn awooddaada, haddana aad ku guuleysato. Ugu dambayn waqtigii howlgalka ayaa la gaadhay. Waxay doorteen in howlgalku uu dhaco maalin Easter ah. Maalin Easter ah, Easter, saaxiibayaal, waa maalin ay gaaladu dabaaldegaan oo ka mida iidahooda. Maalmahana waa maalintaa iyo dhowr maalmood ka dambeeyana waxaa la galaa fasax ilaa 3-4 cisho ah. Maxaa yeelay maalintaa iyo maalmaha ku xiga dukaamo badan way xirmayaan. Shirkadda Hatton Gardenna way xirmaysaa, waxay xirmaysaa 3 maalmood. Shirkadda Hatton Gardenna waxay xirmaysaa 3 maalmood. Taas waxay siinaysaa haddii ay gudaha ku xanimaan waqti ku filan oo ay uga soo baxaan ama ay xal ku raadsadaan. 2-dii Abril 2015-kii aabaare 8-dii fiidnimo waxay horjoojiyeen shirkadda Hatton Garden gaari van ah oo caddaan ah oo daboolan. Dhammaan dukaamada ku wareegsan aagaasi waxay ahaayeen kuwo xidhan. Kamaradaha kormeerka oo keliya ayaa shaqaynayay. Gaariga waxaa ka degay laba nin oo xidhan jaakadaha shaqaalaha, sida kuwa korontada iyo kuwa kamaradaha. Wejigana waxaa ugu xidhnaa maaski, waxayna u ekaayeen shaqaale dayactir, lagamana shakiyin. Shaqadoodu waxay ahayd keliya ta inay ururiyaan xogta, eegaanna dhaqdhaqaaga agagaarka shirkadda. Markay dhammeeyeen indhaindhayntii, waxay ku noqdeen gaadhigii, waxayna u diyaargaroobeen wejiga xiga ee howlgalka. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd sidee loo geli karaa gudaha shirkadda. Basil oo ahaa khabiirka teknolojiyadda iyo qofilada wuxuu ogaaday in albaabka shirkaddu uu ku xidhan yahay nidaam koronto ah. Marka haddii uu awood u yeesho inuu nidaamka jabiyo, hal fariin oo koronto ah oo impulse ayuu ku furi karaa albaabka hore ama kan dambe. Labada albaab mid ka mid a ayuu furi karaa hadduu access u yeesho ama uu awood u yeesho inuu helo sanduuqa korontada ee laga maamulayo albaabka shirkadda. Waxa yaab leh waxay ahayd in sanduuqa korontada ee maamula albaabka hore iyo kan dambaba uu ku yaalay wadada dhinaceeda, meel u sahlaysa inuu si degdega uga shaqeeyo isagoo aan indhaha dadku soo jiidan ama indhaha dadku ku qaban. Dhibka keliya wuxuu ahaa kamaradaha sidee loo joojin karaa iyadoo aan la dimin. Halkaas waxay noqotay shaqada Basil. Wuxuu rabay inuusan dimin kamaradaha, laakiin sawirka uu hakiyo oo uu ku hakiyo hal muuqaal oo keliya. Taa micnaheedu waxa weeye booliska iyo dadka security-ga ee kamaradaha daawanaya waxay arki karaan halkaa muuqaal ee kamarada lagu joojiyay. Basil wuxuu ku guuleystay inuu joojiyo kamaradii oo uu hal sawir ku joojiyo. Isla markaana wuxuu furay albaabkii hore, wuxuuna la hadlay qoladii ama tiimkii la socday ee qorshuhu ahaa inay galaan gudaha. Laakiin weli dhibaato ayaa taagneyd. Albaabkii dambe aad buu u adkaa, wayna ku adkaatay Basil inuu albaabka dambe furo. Way ku dheeraatay furitaanka. Waxaa muhiim u ahayd howlgalka in labada albaabba, kan hore iyo kan dambeba, ay furnaadaan, si haddii xaalad degdega timaado ay mar walba dariiq kale ay uga baxsadaan ay u helaan. Kadib markii ay ku qaadatay ku dhowaad saacado shaqo badana, Basil ugu dambeyn wuu furay albaabkii dambe. Markaas ayuu gaadhigii vanka usu dhaqaaqay oo hor yimi albaabkii dambe, waxaana ka degay laba qof oo kale oo wata dhar isku eeg dharka shaqaalaha dayactirka, waxayna dhismihii ka galeen albaabka dambe. Sidaa darteed waxaynu haynaa saddex qof oo gudaha dhismaha ku jira. Darawalkii gaadhiga John Collins wuxuu gaadhiga geeyey meel ka fog dhismaha, kadibna wuu soo lugeeyey si uu u indheendheeyo oo uu shaqadiisii kormeerka u galo. Markii qof walba meeshii loo qorsheeyey istaagay, Basil wuxuu ka soo baxay sanduuqii korontada ee bannaanka, wuxuuna galay shirkadii, wuxuuna ka galay shirkadda albaabka dambe. Shaqadiisu weli way socotaa. Hadda waxaa gudaha ku jira afar qof, mid kalena dibadda ayuu ka kormeerayaa. Sidaa waxay ku yihiin shan qof. Kuwa gudaha jooga waxay u kaceen dabaqa labaad, waxayna raaceen elevatorka. Markii wiishku soo gaadhay dabaqa labaad, waxay fureen albaabkii, sidoo kalena waxay dalooliyeen wiishka qaybta hoose ayay ka fureen si ay uga galaan oo ay u gaadhaan ground floorka ama dabaqa hoose. Basil iyo Brian waxay fureen albaabkii godka wiishka iyada oo ay.
Adeegsanayaan qalab bir ah, waxayna hoos u galeen godkii wiishka. Wiishku waxa uu ku xanibnaa dabaqa labaad, iyaguna waxay hoos ugu degeen iyagoo xadhigii wiishka sii raacaya dabaqa hoose. Dabaqii hoose markii ay gaadheen, waxay arkeen albaab kale, kaasna way jebiyeen. Markii ay gudaha u galeen, waxay arkeen qolkii ugu muhiimsanaa ee laga maamulayay ammaanka oo dhan. Haddii ay qolkaa ku guulaystaan gelidiisa oo ay galaan, howlgalka oo dhan wuu guulaysanayaa. Qolkaana waxaa ku xidhan dhammaan kamaradaha meesha ee security-ga iyo wax walba oo ka soconaya meesha dhismaha gudihiisa. Shaqada Basil waxay ahayd inuu joojiyo nidaamka oo dhan, nidaamka security oo dhan. Fikir badan, dhammaan kamaradihii iyo nidaamyadii ilaalinta ee ku xidhnaa qolka. 45 daqiiqo kadib, Basil wuxuu ku guuleystay inuu nidaamkii hakiyo ama uu joojiyo. Waxaa jirtay faahfaahin yar oo aanan hore aanan idiin soo sheegin, saaxiibayaal. Markii Basil uu furay albaabka qolka controlka, qolkii soo galay, nidaamka weli wax yar ayuu dareemay oo isbedel ah. Qolada waxayna fariin nidaamka u diray qolada security-ga, oo waxay dareemeen security-ga inay meesha dhaqaaq ka socdo. Taasina waxay la micnahayd in nidaamku ogaaday in meel gudaha system gudaha ay wax ka taabteen ama wax ka dhaceen. Halkaas ayna dhibaato labaad ka bilaabatay. Qalabkii isgaadhsiinta ee Collins ayaa sikadiisa u istaagay, wuxuuna arkayay waardiyayaasha oo hor jooga albaabka dhismaha, laakiin ma uusan awoodin inuu sheego saaxiibadii, maadaama rikoorkii uu isticmaalay ayaa ka xumaaday ee uu kula xiriiriyay tiimka inta kale. Markaa waxaa dhacay arrin mucjisa ah. Waardiyayaashii gudaha mayna soo gelin. Waxay u arkeen alarmkii ama reportka ama wixii meesha gudaheeda ka dhacay inuu yahay qalad nidaamka ah, sababtoo ah albaabadu way qofilnaayeen, muraayadahana sidoo kale wax dhibaataa kamay jirin oo way xidhnaayeen oo wax kasta caadi ba hayeen. Kamaraduhuna wax dhaqaaqdhaqaaq ah ma aysan muujin. Sawirkii hore ayaa ku xidhnaa meesha, sawirkii markii horeysa ku xidhan ayaa meesha markaa ku xidhnaa meesha. Waxayna qiyaaseen in nidaamku ay ku timi cilad farsamo, waxayna si yara joogeen cabaar ilaa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, kadibna way iska baxeen oo waxay ku noqdeen meeshoodii. Collins wuxuu sheegay in xilligaa uu ka fikiray inuu cararo oo isku dayay xitaa inuu cararo, maxaa yeelay wuxuu garan waayey wax alla wuxuu sameeyo iyo sidoo kale wax meesha ka socda. Saaxiibadiina war uu telefonkii uu ka xumaaday, nimankana wuxuu arkay meesha soo galeen, wuxuu yidhi malaha nimankani waxay maqleen dhaqdhaqaaqii ama hawshii meesha ka socotayo, sidaasay meesha ku yimaadeen. Qiyaastii haddii waardiyayaashu 3 daqiiqo sii joogi lahaayeen, waxay maqli lahaayeen miinshaarkii ay nimankani. Wuxuuna ogaa inay jirto qodis iyo sidoo kale dhawaaqa miinshaar, laakiin mucjisadu waxay ahayd inay ahaayeen daqiiqado yar ka hor bilaabista goynta albaabka birta ah iskaga tageen. Markii waardiyaashu iskaga tageen albaabka, wax 3 daqiiqo gudahooda goynta albaabka ayay bilaabeen. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa waxaa jiray nasiib oo nimankani way ka badbaadeen meeshan. Haddii waardiyayaashu 3 daqiiqo sii joogi lahaayeen, waxay maqli lahaayeen miinshaartii, howlgalkuna halkaas ayuu ku dhammaan lahayd, nimankani booliska ay wici lahaayeen. Dhowr daqiiqo kadib rikoodhkii Collins dib ayuu u shaqeeyey, wuxuuna kooxda weydiiyey halkay hawshu marayso. Brian ayaa ugu jawaabay, "Hadda waxaan goynaynaa albaab bir ah oo naga horeeya, maadaama wardiyaashu ka tageen albaabka, wax dhibaataa ma jirto." Collins wuxuu islahaa waa kuwa hadda albaabkii weynaa ee khasnada goynaya, laakiin ma ogeyn inay weli albaabkii koowaad ku mashquulsan yihiin oo aanay weli gaarin. Ugu dambeyntii, markii ay ka gudbeen albaabkii koowaad, waxay ka hor yimaadeen albaabkii ugu adkaa ee miisaankiisuna uu ka badnaa 2000 ee kilogaram oo aan caadi loo furi karin. Brian wuxuu soo jeediyey laba doorasho. Doorashada koowaad waxay ahayd in albaabkan lagu shubo acid oo la dhalaaliyo. Talabaadna, doorashada labaadna waxay ahayd in la qodo derbiga shubka ee oo shubka inta la dalooliyo, kadibna meesha halkaa laga galo. Doorashada koowaad, inkastoo ay u muuqatay mid fudud, haddana wax macquula may ahayn. Albaab sidan oo kale ah waxa uu u baahnaa taangi amba 300 oo litir oo acid ah iyo sidoo kale dhowr maalmood si uu albaabku dhalaalo. Taasina suurtagal may ahayn oo waqti intaa leeg mayna haysan. Doorashada labaad ayay qaateen, waxayna ahayd qorista derbiga shubka ah oo dhumicdiisu tahay nus mitir. 3 saacadood ayay qodayeen ilaa ugu dambeyn ay gaareen derbi bir ah oo steel ah oo ka dambeeya derbiga. Birtaasi waxay ahayd mid ka mid ah qasnadihii gudaha ku jiray. Nasiib xuma, waxay kusoo beegmeen derbi ay qasnada ku beegan tahay, wayna quusteen oo birtan iyada ah si fudud laguma jebin karo. Waxay fadhiisteen dhulka dhowr saacadood iyaga oo fikiraya oo sidoo kale isku dayay inay xal keenaan, xalkiida ay kaga gudbi lahaayeen ama ay arrinkan ku maarayn lahaayeen. Xal kastaana waxa u muuqday ama fikir kastoo ay soo jeediyaan wuxuu u muuqday midaan macquul ahayn. Waxayna odhan karnaa howlgalku halkaas ayuu ku dhammaaday, maxaa yeelay ma jirin xal kale oo muuqda. Howlgalkii uu fashilmay, waxayna ka baxeen shirkadda iyagoo ka hor intaysan bixin Baasil dib u howlgeliyey nidaamkii ammaanka, kamaradihii iyo dhammaan waxyaabihii uu joojiyo dhan dib ayuu shaqadii u geliyey. Haddii aad xasuusataan bilowgii muuqaalka, waxaan idiin sheegay sheekadu waxay dhacday 4-tii bishii afraad, laakiin dhammaan waxyaabahan hadda aan soo sheegay waxay dhaceen 2-dii bishii afraad ama 2-dii bishii Abril. Macnaheedu waa howlgalkii dhabtaha weli muusan bilaaban. Markii ay bannaanka yimaadeen, Wuxuu galay xaalad niyadjab ah. Waxaa kusoo kacay xanuunadii hayay mid ka mid a oo wadnaha ayaa xanuunay, laakiin wuu kasoo kabsaday. Ma uusan filayn in qorshaha oo dhan uu ku dhammaanayo hal albaab oo keliya. Dhammaan kooxda waxay go'aansadeen inay sheekada halkaa ku joojiyaan, laakiin Terry, saaxiibkii qorsheynta, wuxuu ku adkaystay inay sii wadaan. Brian si buuxda ayuu uga baxay howlgalkii, wuxuuna yidhi: "Haddii aad rabtaan inaad sii wadaan, xor baa tihiin saaxiibayaal, sii hawshiina sii wata. Wixii meesha aad ka heshaan soo qaadataanna idinkaa iskale, aanu idinkuma jiro, waxna idinkama rabo, waanan tegey, maca salaama." Sidii markaa waxaa markaa bilaabmay qorshe cusub oo aan goordhow idiin sharaxi doono, maxaa yeelay waxaad sugaysaan qorshe cusub oo ay nimankani keenaan. 4-tii bishii Abriil 2015-kii, 9-kii fiidnimo, shantii xubnood ee kooxda ka hadhay waxay ku socdeen ama ay soo raaceen faantii caddaanka ahayd ee ay hore u adeegsadeen inay goobtan ku yimaadaan. Waxayna ku wareegeen waddada Hatton Garden, waxayna la yaabeen in dhammaan dukaamadii weli ay xidhan yihiin, dadkii shaqaalaha iyo macaamiishiina aysan soo laaban, maadaama ay xilli fasaxa ku jiraan. Waxay ku wareegeen waddada ilaa 70 jeer ilaa ay ka hubiyeen inaanay jirin wax bulsho ah oo ay ka shakiyeen. Kadibna waxay dib ugu noqdeen dhismihii shirkadda oo ay ku celiyeen tallaabooyinkii aan hore u sharaxnay. Basil wuxuu joojiyey kamaradihii kormeerka, wuxuu furay albaabkii dambe iyo albaabkii hore. Waxa ay mar kale gudaha u galeen dhismihii. Collins wuxuu ku noqday goobtiisii kormeerka. Wax walba waxay ahaayeen sidii hore marka laga reebo hal shay oo keliya: nalal gudaha ku yaala dhismaha gudihiisa way shidnaayeen ama way daarnaayeen. Tanina waxay muujisay in qof gudaha ku jiro ama dad gudaha ku jiraan. Halkaa ayay ka go'aansadeen inay mar labaad dib uga laabtaan goobta, maadaama uu qof ku jiro ama macquul tahay inuu qof ku jiro dhismaha gudihiisa oo ayna hawshan sii wadan. Laakiin Terry wuxuu iska baadhay adeeg iyo raganimo, wuuna ka diiday, wuxuuna u sheegay inay howlgalka sii socdo, ay howlgalka sii wadaan. Ugu dambeyntiina wuxuu ku qanciyey dhammaan kooxdii inay howlgalka sii wadaan. Wood wuu diiday howlgalka, wuuna ka baxay. Sidaa darteed hadda qorshaha waxaa fulinaya afar qof: Terry, Basil, khabiirkii teknolojiyadda, Collins oo ahaa isaguna kormeerkii oo hawshii banaanka ka waday, iyo Jones oo ahaa nin hubaysan oo isaguna hub iyo qorisitay, oo sidoo kale isku dayey in haddii meesha goobta boolisku soo gaadhaan, boolisku uu cabaar booliska iska caabiyo oo dagaal la galo. Qorshaha cusub wuxuu ahaa inay keenaan hydraulic jack ama qalab ay ku riixaan birtan aan soo sheegnay ee dhismaha gidaarka kaga soo baxday markay gidaarka dalooliyeen. Waxayna go'aansadeen inay bartanka ka riixaan saqafkan khasnada si ay uga yara fogaato derbiga oo ay u helaan space yaroo hal qof uga geli karo ama meel yaroo uu hal qof ka geli karo. Qorshihii wuu shaqeeyey. Waxay ku guuleysteen inay khasnadii ka riixaan derbiga oo ay meel yar baneeyaan. Waxayna sameeyeen meel hal qof uu ka dhex dusi karo ama mari karo. Hase ahaatee khasnada miisaankeedu wuxuu ahaa, sidaan hore soo sheegnay, 2000 oo kilogram in ka badan. Haddii miisaankaasi dhaqaaq yar sameeyo, waxay kusoo laabanaysaa halkeedii oo gidaarka kusoo laabanaysaa. Sidaa darteed qofkii isku daya inuu meeshaa maro waxaa isku qabanaya khasnada aan soo sheegnay ee miisaankeeda ee 2000 oo kilograma iyo sidoo kale gidaarkii aadka u adkaaya ee nus mitir shubka ahaa. Halkaas ayuu qofkaas ku dhimanaya. Gelitaankii guduhu wuxuu u eekaa ismiidaamin, sidii qof isqarxinaya oo kale. Jones iyo Basil ayaa gudaha u galay. Terry isagu wuxuu banaanka u joogay si haddii qalabka yar u dabco oo qasnadu ay dib usoo noqoto ama birtaas dib ugu soo noqoto gidaarka, uu banaanka u caawiyo saaxiibadii oo uu dib qalabkii usoo bilaabo ama dib uga shaqaysiiyo qalabkii si ay birta u riixo mar labaad. Waxay ballaariyeen daboolkii derbiga, waxayna ku qaateen arrintaasi qiyaastii 5 saacadood. Waa inaan, saaxiibayaal, mar kale idin xasuusiyo, waxaynu ka hadlaynaa waa rag da'doodu ayna u dhexayso 50 ilaa 70. Bal qiyaas hawsha intaa leeya ay wadaan: waa qodid, gurmad, foorarsi, sidoo kale boodh, qalab culus oo ay qaadayaan, ay riiriixayaan. Xataa dhalinyaro 20 jira ah uma fududo inay hawsha intaa laga qabtaan. Sheekadu ma aha lacagun, waa rabitaanka ay u qabaan inay mar kala dareemaan dhallinyaronimadoodii. Ugu dambeyntii waxay gudaha u galeen qolkii sanduuqyada aan soo sheegnay, 999 sanduuq qolkii ay ku jireen ayay gudaha u galeen. Waxaynu filaynaa markaa inay dhammaan 999-ka sanduuq ay jebiyaan oo ay qaataan waxa ku jira. Saasina waxay ahayd qorshihii. Qorshahoodii hore wuxuu ahaa inay sanduuqyada dhammaan ay wada jebiyaan, sidoo kalena wax alle meesha ku jira ay kala baxaan. Laakiin maynu filayn in keliyaata ay jebinayaan ama furayaan 37 sanduuq, ay kala baxayaan lacag dheeman iyo sidoo kale dahab lagu qiyaasay 14 milyan oo guriga sterliinka ah. Taasi waxay la micno tahay ku dhowaad lacagtaa ay qaateen ee 14-ka milyan xilliga waxay u dhigneed 30 milyan oo dollar. Howlgalkii wuu guuleystay. Waxay qaateen hanti aad u badan, waxayna ka baxeen gudihii dhismaha si nidaamsan. Inta aysan ka bixin waxay nadiifiyeen meel kasta oo ay taabteen iyagoo isticmaalaya alcohol si loo tirtiro farahooda iyo sidoo kale meelay ay taabteen oo dhan. Waxayna qaateen dhammaan cajaladihii duubista ee gudaha dhismaha yaalay. Qofna waxba ma oga ilaa fasaxii dhammaaday.
Taariikhdaas oo ahayd 7dii bishii Abril ama 7dii bishii afraad, 3 maalmood kadib howlgalkaasi. Qiyaas inaad gurigaaga fadhido oo telefishinka daawanayso, adduunka oo dhan oo gilgilmaya, war ku saabsan dhicii qarniga iyo tuuginimadii qarniga, adiguna aad og tahay inaad adigu sabab u tahay. Warbaahinta rasmiga ee Britain waxay xitaa mar sheegeen in waxa dhacan geystay ayna ahayn bini'aadan ee ay yihiin jin iyo shayaadiin, sababtoo ah kamaraduhu wax dhaqdhaqaaqa ama wax bini'aadana may qaban oo meesha usoo dhawaaday ama meeshaa joogay ama dhismaha soo galay. Dabcan qofka mudnaanta leh waa Basil. Isaga ayaana kamaradaha dhammaan qalabkii kamaradaha iyo qalabkii booliska u gudbinayay riboodada waxaas oo dhan joojiyey oo damiyey. Kadib markii dhacdadu bannaanka timi, suuqa Britain uu gilgilmay, saamiyada shirkaduhu si weyn ayay hoos ugu dhaceen. Dadku waxay bilaabeen inay lacagooda ka saaraan bangiyada oo bangiyadii ayaa saf loo galay. Su-aalishu waxay noqotay, haddii shirkadan 75-ka sano jirtay ee Hatton Garden ee amnigeedu sidaa u adkaa ee qadiimiga sidaa yara fudud loo jabsaday ee hantida intaa laga qaatay, sideebay hantidooda ugu aamini karaan bangiyada? Waxay saf u galeen, saan soo sheegnay, bangiyadii. Kadibna waxay bilaabeen in lacagoodii kala baxaan oo lacagoodii dib u qaataan. Dowladdu ma aysan hayn xal kale oo aan ahayn inay si been abuura u sheegto in tuugadii la qabtay si loo dejiyo suuqa iyo dadweynaha. Laakiin haddii ugu dambeyn la ogaado in warkaasi been yahay, arrintu waxay sababi kartaa dhibaato kasii weyn intaas. Sidaa darteed booliisku uma aysan haysan mayna haysan wax kale oo aan ahayn inay xoogga saaraan baaritaan oo ay run ahaan usoo qaqabtaan tuugada dhacaa geystay ama tuugada falka ka dambeeyey. Laabadii ugu horreysay ee boolisku sameeyeen waxay ahayd in la eego kamaradaha ku hareersan aagga. Waxay arkeen muuqaal gaadhi cad, gaadhiga cad ay wateen ee faanta ahaa oo ku socda dhanka shirkadda. Markay fiiriyeen kamaradaha kale ee waddada ku yaalay ama aagga u dhowaa, wax dhaqdhaqaaqa laguma arkay meesha. Gaadhigu wuxuu ku istaagay kamaradii aan soo sheegnay keliya, kamaradan uu gaadhigu qabtay aan soo sheegnay. Taa wixii ka dambeeyey kamaradii dhinacan kasoo xigay shirkadda, wax alla wax ay qabteen ma jirto, oo gaadhigii ma dhulkuu galay, ma ceelkuu galay, gaadhigii waa la waayey, meel alle meeluu ka baxay. Kamaradani waxba ma muujinayso, ma jirto baabuur dhaafaya isla waqtigaa. Taasi waxay booliska siisay fikir ah in nidaam kamaradaha la jabsaday. Hal kamarad baabuur ayay qabanaysaa, tan xigtaana waxba ma qabanayso ama waxba ma muujinayso. Sidaas bay ku ogaadeen in dambiilayaashu nidaamkii ammaanka tiknolojiyadda ama nidaamkii kamaradaha ay jebiyeen. Sidaa awgeed waxay go'aansadeen in dhammaan ay wada eegaan wixii kamaradaha ee aaggaas oo dhan ku yaalay. Muuqaalo kale ayaa soo baxay, laba nin oo midkood wato boorso madow oo wejigiisa uu daboolan yahay, kamaradu oo kamaraduhu ay qabteen. Runta labaad waxay soo baxday marka la fiiriyo muuqaal isla maalintii howlgalku uu guuleystay ee 4tii bishii afraad ama 4tii bishii Abril. Kamaradaha ayaa duubay baabuurkan soo sheegnay caddaanka ee faanka ahaa oo ku wareegaya aagga Hatton Garden. Waa markii aan soo sheegnay aynu lahayn 70 jeer bay kusoo wareegeen wadooyinka wadada ag marta Hatton Garden. Mar kale ayaa si isla waqtiga waxay kamaradu qabteen baabuur kale oo Mercedes caddaan ah oo isna hareer wareegaya isla agteeda, goobtan agteeda isaguna wareegaya oo marmaraya oo dhowr jeer isaguna wadadaa soo maray. Macnaheedu waxay ahayd labadan baabuur ee faanka iyo gaadhigan aan soo sheegnay Mercedeska labaduba howlgalkan way ku jireen oo howlgalka way ka qayb qaateen. Kadib baaritaan dheer waxay ogaadeen in faanta caddaanka ah lagu soo iibsaday magac been abuur ah, kadibna la isticmaalay howlgalka, kadibna la burburiyey ama la gubay. Laakiin gaadhiga Mercedeskan caddaanka ah ayaa lahaa. Halkan waxaynu ku ogaanaynaa arrin la yaab leh. Waxaa soo baxay in Brian oo markii hore howlgalka ka baxay markii uu fashilmay iskudaygii koowaad uusan iska joojin karin xiisihii uu u qabay inuu kooxdiisa la shaqeeyo. Waxa dhacay maalintii ay kooxdu howlgalka labaad fulinaysay, isaga oo gurigiisa jooga inuu soo kaxaystay gaadhigiisa caddaanka ah Mercedeska, uuna soo baxay si uu meel fog uga daawado howlgalka ay wadaan saaxiibadii. Tallaabadan waxay noqotay bilowgii fashilkii kooxda oo dhan. Waxaad filaysaa in boolisku isla markiiba qabteen Brian, laakiin sidaas ma dhicin. Hal bil ayay la socdeen dhaqaaqiisa. Ma jirin wicitaano lala xiriirin karo, ma uu bixin socdaal shaki leh, waxba wax maskax ahaana muu samayn oo ama wicitaano sidoo kale ama inuu magaalada ka baxay oo kale, waxyaabahaas oo kale dhammaan muu samayn. Boolisku markii dambe waxay dhahdeen ninkan uma ay ku qof howlgalka ka qayb gatay ama howlgalkan ka mid ahaa tiimkii fulinayay. Waxaa intaa dheer, markii ay nimankani boolisku daba socdeen ninkan bisha oo dhan, wax khalad ahna ayna arag. Taasi waxay keentay in baarayaashu sii wadaan duljoogistiisa, maadaama oo ay aqoon u lahaayeen diiwaankiisii hore, oo maadaama aan soo sheegnay ninkan inuu tuuginimo fara badan kasoo qayb qaatay oo khabiir weyn, tuug weyn uu ahaa ninkani. Waxa dhacay ee aan la filayn wuxuu noqday 30kii bishii Abril, Brian wuxuu la soo xiriiray Terry, wuxuu ka codsaday inay kulmaan, waxayna isku raaceen cafeteria ku yaala bariga London. Boolisku waxay sameeyeen howlgal culus. Waxay khaas ahaan gudaha cafeteria ku rakibeen qalab dhegeysi ah iyo sidoo kale kamarado la soconaya dhaqdhaqaaqa sheekadooda. Labadoodii, Brian iyo Terry, waxay fadhiisteen cafeteriaha meel dadku ku badan yahay, laakiin waxay bilaabeen inay codkooda hoos u dhigaan oo ayna dadka Agtooda fadhiya ayna maqal. Sidoo kale ay xashashaqaan ama ay bishmaha dhaqaashiyaan. Bishmaha ay dhaqaashinayaanna waxaa isku fahmayeen labadooda keliya, oo dadka ag jooga ma fahmayaan. Si kastaba, kamaraduhu waxay diiwaan geliyeen dhaqaaqii bishmahooda, waxayna boolisku adeegsadeen akhrinta bishmaha ama lip reading si ay u fahmaan waxa ay ku wada hadlayeen. In ninkan Brian uu ka dalbanayay Terry saamigiisii lacagta, Terry wuxuu ugu jawaabayay: "Adigu waad ka baxday howlgalkii, waxaadna tiri waan idinka baxay. Maxay tahay markaa iminka saamigaad rabtaa? Niyo waxna wareerine, waxaa samaysaa oo adigii howlgal ka baxay, tiimkana hawshay kusoo guuleysteen, iminkana way kala tageen, nin walba wixii hawshiisii ama wixiisii uu xaq u lahaa u qaatay. Marka waxaa samaysaa in ugu kala kaxeynayo meesha." Doodii way dheeraatay, laakiin wax natiijo ah may gaadhin. Halkaa boolisku waxay ku ogaadeen laba arrimood: in Brian howlgalkan ka baxay, laakiin Terry uu sii waday howlgalka, sidoo kalena ay jirto koox kale oo kala qayb qaadatay howlgalkan. Kadib boolisku waxay bilaabeen inay Terry si gaara ula socdaan, waxayna ogaadeen saddex qof oo kale oo xiriir la soo yeeshay isaga, waxayna saddexda qof ahaayeen Wood, Parkins iyo sidoo kale Jones. Sidaas ayayna u heleen shan magac oo la tuhunsan yahay. Dhanka kale, Terry wuxuu go'aansaday kadib cadaadis badan oo kaga yimi gudaha kooxda inuu kooxda isku keeno si uu ugu qanciyo inay ninkan Brian ay siiyaan nin walba dee waxay iska soo jaro lacagta u qaatay si ay ninkan u siiyaan. Haddii kale waxay ka baqeen inuu booliska u sheego oo arrinkii fashiliyo. Inkastoo ay hore ugu heshiiyeen in mar haddii howlgalku dhammaado aanay abid mar kale wada kulmayn, haddana baahi baa jebisay sharcigii. 15-kii bishii toddobaad, 3 bilood kadib, waxay ku kulmeen guri, waxayna isku hayeen, waxayna ka tashanayeen ama ay qorsheynayeen saamigii ama wixii ay siin lahaayeen saaxiibkood Brian. Boolisku waxay ogaadeen miitinka ama kulanka raggan ay leeyihiin, maadaama ay la socdeen dhaqaaqa teleefanadooda kulanka. Waxayna galeen, waxayna boolisku markii ay hubiyeen in raggani ay gurigiisa ku jiraan dhammaantood, inay albaabka guriga soo jebiyaan oo ay guriga gudihiisii ugu soo galaan, kadibna dhammaan kooxdii meesha ku jirtay ay qaqabtaan marka laga reebo Basil. Basil ma uusan iman kulanka. Wuxuu ku yidhi: "Wixii aad ku heshiisaan waan ogolahay." Wuxuu u sheegay Basil saaxiibadii markii ay la hadleen, dheheen: "Ninkii Brian baa dana daba taagano oo le waxaan rabaa saamigeygii, bal kaalayo dee nin walba wax iska jarayaaye, aynu wax iska jarnee, noo kaalay miitikana, kulankana nagala soo qayb gal." Wuxuu niyo: "Anigu si aad soo sheegteen markii hore sharcigii aad noo dhigteen ma jebinayo. Anigu wixii aad go'aan ku gaadhaan waan qaatay, aniguna igu dara wixii dee aad go'aan ku gaadhaan, aniguna waan ku jiraa, wixii laga jarayay, wixii haddaad diidaysaan, haddaad yeelaysaanba." Isaga ayaana noqday kan ugu caqliga badan ee tiimka. Xataa markii ay kooxdu gacanta u gashay booliska, midkoodna ma xusin magaciisa oo ninkan may sheegin. Ilaa haddana sawirkiisa si cad looma yaqaano ama ninkaas cid uu yahay ciidama taqaano. Intii kale ee kooxda maxkamad ayaa loo qaaday, waxaana lagu xukumay xabsiya u dhexeeya 15 ilaa 20 sano, kadib baaritaan socday ku dhowaad 3 sano oo ay boolisku ugu dambeyn kusoo ururiyeen magacyadii iyo cadaymihii loo baahnaa. Saaxiibayaal, sheekadeenu maanta ama qisadeenu maanta halkaas ku dhammaatay. Wixii aad ka baratay ama sida ay kula tahay fikirkaaga, waxyaabihii aad la yaabtay, waxaasoo dhan waxaad nagula wadaagtaan commentiga.